Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray shirweynaha dhallinyarada Puntland oo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen xubnaha ururada dhallinyarada gobolada Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda iyo marti sharaf kale ayaa intuu socdo looga doodi doonaa horumarinta dhallinyarada iyo fursad siintooda. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo guddoomiyaha ururada dhallinyarada Puntland ayaa furitaanka shirka uga warramay doorka dhallinyarada iyo muhiimadda shirkan uu daaran yahay.
Ujeedooyinka muhiimka ah ee shirkani maanta uu leeyahay, dhalinyarada halkan fadhida oo ah dhalinyaro muddo runtii loo baahnaa inay isu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo xaaladaha dhalinyarada u gaarka ah ee Puntland, soona saaraan go'aamo iyo communique muhiim u ah horumarka dhalinyarada iyo guud ahaan Puntland. Waxaan rajaynayaa shirkeenan maanta oo aada muhiim u ah inuu yahay mid ay indhaha ku hayaan guud ahaan dhalinyarada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan. Waxaana rajaynayaa natiijooyinka halkan ka soo baxa iyo go'aamada halkan ka soo bixi doonaa inay noqdaan kuwo u qalma masiirka dhalinyarada Puntland iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland.
TV-ga caalamiga SBC waa salaamayaa. Maanta halkan waxaa noogu qabsamay shirweynihii dhallinyarada Puntland oo soconaya labada beri aan halkan ku sugnaan doono. Shirkan wuxuu daaran yahay in lagu falanqeeyo baahiyaha dhallinyarada, caqabadaha jira. Isla halkan waxaa jooga khuburo iyo aqoon-yahano ka kala yimid hay-adaha caalamiga, xarumaha cilmi baarista, jaamacadaha iyo dhammaan aqoon-yahanka Puntland. Waxaana lagu falanqayn doonaa, lagu lafagurayaa baahiyaha jira iyo caqabadaha jira, see fursad loogu bedeli karaa. Saynu wada ogsoonahay, dhallinyarada Puntland waa nambarka ugu badan ee bulshada, in ka badan 75% weeye. Waxayna door muhiima ka qaataan nabadaynta iyo isdhexgalka bulshada, ka shaqaynta amniga, ciidankii bay ka mid yihiin, ururadii dhallinyarada oo ka shaqeeya horumarinta iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo jihaynta iyo tababaridda dhallinyarada. Marka dhallinyarada waxaa muhiim u ah nabadda. Haddaysan nabadi jirin, laba nolol ma jirto. Marka mar kasta waxay xoogga saaraan dhallinyaradu ka shaqaynta isdhexgalka, amniga iyo horumarinta nabadda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furitaanka shirka hadal ka jeediyey ayaa la dardaarmay dhallinyarada Puntland.
Waxaa sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan ee dhallinyarada Puntland ay uga soo qayb galeen shirweynahooda ay ku lafaguri doonaan mustaqbalka iyo aayahooda, oo dhammaan sagaalka gobol ee Puntlandba ergooyin ka socday halka fadhiyaan. Waxaan u rajaynayaa muddada ay halka joogaan inay ka doodi doonaan caqabadaha dhabta ah ee dadka u badan bulshadeenna haysata, oo sida ay sheegayso saadaasha hordhacda ah ee tirakoobyada sida sambalkaa loo qaado, 75% wax ku dhow ay yihiin dadka 35% ka yar, wax 50% ka badanna ay yihiin dad ka yar 25. Waxaa muuqanaysa bulsho dhallinyaro ah inaan nahay Soomaaliya. Bulshooyinku qeybna waa bulshooyin dhallinyaro ah, bulshooyinka qeybtoodna waa bulshooyin waaweyn oo dhallinyaradu ku yarta. Waxaan rajaynayaa, waa xigmad rabbaaniya, inay Soomaaliya noqon doonto dalalka ugu fiican, maadaama xoog caaboon oo raba in uu horumar iyo nolol wanaagsan dadkiisa gaarsiiyo oo dhallinyarada ah inay u badan yihiin. Waase la hubaa dhallinyarada maanta jirta inay wajahayso caqabado adag oo ku xeeran, oo marxaladda iyo duruufaha ay marayaan ay saldhig u tahay. Waxaase rajaynayaa in dhabar adeyg iyo isku duubni in looga gudbo maraaxisha adag ee mujtamaceennu, ama Puntland ha jooga ama guud ahaan Soomaaliya ha jooga, ay marayso.
Cabdulcagaran, SBC, Garowe.